Iiraan ayaa sii wada digniinta ku saabsan suurtagalnimada weerar ka imaan kara Mareykanka ama Israel, iyadoo xiisadu ay weli ka dhex taagan tahay Teheraan iyo Washington, inkastoo wadahadal la qabtay toddobaadkii hore. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadan, afhayeenka wasaaradda difaaca Iiraan, Jenaraal Reza Talaei, ayaa xaqiijiyey in ciidamada qalabka sida ay si buuxda ugu diyaargaroobeen inay la tacaalaan qalad kasta ama gardarro suurtagal ah oo ka timaada cadowga. Afhayeenka ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad lagu soo bandhigayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee la siiyey ururka Bisha Cas ee Iiraan, kuwaasi oo loo adeegsanayo howlaha gurmadka iyo samata bixinta. Waxaana intaasi uu ku daray in dowladda iyo shacabka Iiraan, iyagoo barbar socda diyaargarowga difaaca ee ciidamada qalabka sida, aysan marna ogolaan doonin in la joojiyo nolosha iyo ama sidoo kale horumarka dalka. Sidoo kale waxau carabka ku adkeeyey in horumarka qaran uu sii socon doono si ka dhaqsiyo badan sidii hore, iyadoona la xoojinayo awoodaha difaaca. Isla wararkan, gudoomiyaha baarlamanka Iiraan Maxamed Baqir Khalibaaf ayaa sheegay in diblomaasiyadda iyo sidoo kale difaacu ay yihiin laba dhinac oo isku shilin ah. Kulan albaabada u xirnaayeen oo baarlamanka Iiraan maanta yeesheen ayaa waxa uu ku sheegay gudoomiyaha in mudanayaashu ay ku doodeen arrimo la xiriira diblomaasiyadda iyo difaaca. Maalmihii lasoo dhaafay, hogaamiyaal badan oo milatari iyo kuwa siyaasadeed oo Iiraaniyiin ah ayaa ku celinayay in dalkooda uu diyaar u yahay inuu si adag uga jawaabo weerar kasta oo kaga yimaada Mareykanka ama Israel. Waxayna sidoo kale sheegeen in dagaal kasta oo ka dhan ah Iiraan uu ku fidi doono guud ahaan gobolka. Hadaladan ayaa imaanaya iyadoo Israa'iil ay ku cadaadinayso maamulka Mareykanka inuu ballaariyo wadahadalada nukliyeerka si ay uga mid noqdaan gantaalada balastiga ee Iiraan iyo sidoo kale saameynta Teheraan ay ku leedahay kooxaha xulafada la ah ee gobolka. Iiraan ayaa marar badan sheegtay in barnaamijkeeda gantaalada balastiga iyo awoodaha difaaca ay yihiin qadad cas oo aan marnabo laga gorgortami karin. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa Axadii sheegay in barnaamijka gantaalada oo Mareykanku doonayo in laga wada hadlo inta lagu jiro wadahadalada uusan weligiis ka mid noqon doonin ajendayaasha laga doodi doono. Waxaana uu sidoo kale xusay in cidna aysan xaq u lahayn inay go-aamiso waxa Iiraan ay yeelan karto ama aysan yeelan karin, taasi oo ka dhigan in Iiraan iyadu ay leedahay go-aanka ugu dambeeya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu dadaal dheer ku bixinayaa sidii uga hortegi lahaa heshiis Mareykanku uu la gaaro Iiraan iyadoo aan la xallin waxa uu ugu yeeray qadad cas, oo uu la jeedo in meesha laga saaro gebi ahaanba nidaamka gantaalada Iiraan iyo sidoo kale taageerada Iiraan ee kooxaha iska caabinta ee gobolka Bariga Dhexe. Maxaa ka dambeeya haddaba booqashada degdega ah ee Netanyahu ku tegay Washington? Oo wuxuu doonayaa in Trump uu ku wargeliyo in Israa'iil keligeed ay qaadi doonto weerar, mise inuu ka dhaadhiciyo duulaan ay si wada jir ah u fuliyaan? Warbixin iyo falanqeyn arrintan ku aadan oo khubro ay ka hadlayso waxaa soo jeedinaya oo inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu toddobaadka soo socda uu u safro dalka Maraykanka si uu booqasho deg deg ah uu ugula kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, tallaabo muujinaysa walwalka sii kordhaya ee Israel ee ku saabsan wadahadalada u dhexeeya Washington iyo Tehran. Wargeysyada Israel ayaa sheegay in safarkani loo arko iskuday lagu doonayo in lagu xoojiyo saameynta siyaasadda Maraykanka ee Iiraan, gaar ahaan xilli ay socdaan wadahadallo xasaasi ah oo nukleerka iyo amniga gobolka la xiriira. Booqashadu waxay imaanaysaa iyada oo ay jirto kala qaybsanaan gudaha maamulka Maraykanka ah oo ku saabsan si loola macaamulo Iiraan. Dhanka kalena, hay-adaha ammaanka ee Israel ayaa sare u qaaday hadallada digniinaha ah, iyagoo ku tilmaamaya in gantaalada Iiraan ay yihiin khatar jiritaan oo aan la aqbali karnin oo wax tanaasula loo helo. Netanyahu waxa uu doonayaa inuu ka faa'iideysto xiriirka dhow ee uu la leeyahay Trump si uu u hubiyo in Maraykanku uusan ka laaban waxa ugu yeeray qadka cas ee horay la isula qaatay. Waxa uu sidoo kale uu doonayaa inuu ka hortago in wadahadalladu u leexdaan heshiis aan dhammaystirnayn oo Israel u aragto mid khatar ku ah ammaankeeda oo Iiraan lala galo. Dalabaadka Israel ayaa waxay diiradda saarayaan dhowr qodob oo ay ka mid yihiin: waa koobay in Iiraan laga saaro yuraniyamka la naaxiyey, in la joojiyo gebi ahaanba bacriminta nukleerka, in la xadido gantaalada balaastikada ah Iiraan in aysan dhaafin 300 oo kilomitir si aysan u gaarinin gudaha Israel, iyo in la joojiyo taageerada dhaqaale ee Iiraan siiso kooxaha xulafada ah ee gobolka. Si kastaba ha ahaatee, wargeysyada Israel ayaa qiraya inay aad ay u adag tahay suurtagalnimada in Iiraan ay aqbasho shuruudahan, maadaama Tehraan u aragto inay yihiin shuruudo isdhiibida.
Wadahadallo aan caddayn. Ilo diblomaasiyadeed oo Israa'iila ayaa sheegay in hadallada ku saabsan jawi wanaagsan oo wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ay inta badan yihiin hadallo diblomaasiyadeed oo qiraya in heshiis dhaba uusan weli jirinin. Washington ayaa diiday dalabka Tehraan ee ahaa in la qaato jadwal dheeraad ah oo kalsoonid dhisid ah, arrimaha nukleerka aan ahayn dib loo dhigo. Dhanka Iiraan, warbixinada ku saabsan horumarka wadahadalada ayaa la sheegay inay inta badani u jeedaan dhagaystayaasha gudaha si loo yareeyo cadaadiska ka imaanaya muxaafidiinta iyo ciidamada ilaalada kacaanka. Weli layskuma raacin xitaa goobta amaba waqtiga wareegga xiga ee wadahadalada. Tehraan waxay diyaar ay u tahay inay ka hadasho gantaalada iyo taageerada ay siiso xulafadeeda gobolka, balse keliya ah kadib marka la xaliyo arrinta nukleerka ah oo cunaqabataynta si weyn looga yareeyo dalkaasi. Kala aragti duwanaanshiyo Maraykanka gudihiisa ah. Ilo Israa'iili ah ayaa sheegaya inuu jiro khilaaf ka dhexeeya kana dhex jira kooxda siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Qaar ka mid a la taliyaasha Trump ayaa aaminsan in wadahadalladu sii socdaan xitaa haddii Iiraan ay dib ay u dhigto, halka saraakiil kale ay ku adkeysanayaan in arrimaha gantaalada iyo kooxaha hubaysan ay yihiin shuruudo aasaasi ah oo ay tahay in Iiraan ay aqbasho. Warbixino ayaa sidoo kale sheegaya in Washington ay sii xoojinayso difaaca saldhigyada Maraykanka ee gobolka, taasoo muujin karta in ikhtiyaarka kale ee milatarigu uu weli miiska saaran yahay. Qaar ka mida ilo xogogaal ah ayaa tilmaamaya in wadahadalladu sidoo kale ay noqdaan shardiyad ama sharciyad ballaaran haddii tallaabo milatari loo baahdo mustaqbalka. Israel oo diyaar u ah in ay keligeeda tallaabo qaado. Ilo amni oo Israa'iili ah ayaa dhankooda sheegay in gantaalada balaastikada ah ee Iiraan ay yihiin arrin jiritaan u ah Israel, ayna sii wadi doonto inay ka hortagto xitaa haddii keligeeda ay noqoto in ay weeraro qaado. Saraakiil militari ayaa aaminsan inay jirto fursad taariikhi ah oo aanu soo laaban doonin si loo wiiqo awoodda Iiraan. Netanyahu sidoo kale waxuu xoogga uu saarayaa in uu Trump uu ku qanciyo inuu qaato mowqif adag. Waxa uu doonayaa in uu hubiyo in Trump uusan ka laaban qadka cas, islamarkaasina uu taageero tallaabo kasta oo militari oo suurtagal ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta dhaliilo gudaha Israa'iil ah oo ku saabsan qaar ka mid a la taliyaasha Maraykanka oo lagu eedeeya dabacsanaan. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa aaminsan in dedejinta booqashada Netanyahu ay tahay fariin cadaadis ah oo loo dirayo Tehraan, iyadoo Israa'iil ay muujinayso diyaar ahaanshiyaha ama diyaargarow buuxa oo ay ku taageerto ama xitaa keligeeda ay ugu dhaqaaqdo tallaabo ka dhan ah Iiraan.
Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee colaada Ruushka iyo Ukraine. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraro cirka ah oo Ruushku saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyey gobolada Kharkiv ee bariga wadanka Ukraine iyo sidoo kale Odessa ee koonfurta dalkaasi dhacda, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine. Adeega gurmadka degdega ah ee qaranka Ukraine ayaa sheegay in duqeymo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska lagu bartilmaameysaday xaafado la degan yahay oo ku yaala magaalada Bogodakhiif ee gobolka Kharkiv. Meydadka haweeney iyo ilmo 10 jir ah ayaa laga soo saaray burburka guri la dumiyey. Weerarka ayaa sidoo kale sababay dhaawaca saddex qof iyo burbur dhammaystiran oo dhismo guri ah ku dhacay, sida ay sheegeen hay-adaha gurmadka. Dhanka kale, magaalada Odessa, nin 35 jir ah ayaa ku dhintay weerar loo adeegsaday diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Shahiid ee Iiraan sameysay, sida uu sheegay madaxa maamulka militariga ee magaaladaasi. Weerarka ayaa sidoo kale dhaawacay laba qof oo kale, waxaana ku burburay weerarkaasi guri ka koobnaa 21 dabaq. Sidoo kale, Ruushka ayaa duqeeyey kaabayaasha tamarta ee gobolka Poltava ee intii u dhexaysay maalnimadii Sabtida iyo Axadda, sida uu sheegay madaxa shirkada gaaska dowladda Ukraine ee Naftogaz. Ruushka ayaa si joogta ah u beegsanayay shabakadaha korontada ee Ukraine tan iyo bilowgii dagaalka oo ku dhawaad 4 sano kahor ah, gaar ahaana xiliyada jiilaalka, iyadoo Kiev ay ku tilmaamtay arrintaasi istaraatiijiyad lagu wiiqayo adkeysiga shacabka. Weeraradan ayaa imaanaya xili madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu sheegay in Mareykanku doonayo in dagaalka lasoo afjaro bisha Juun ee soo socota, islamarkaana uu casuumay wafdiye ka kala socda Ruushka iyo Ukraine si wada hadlo dheeraad ah ay uga dhacaan Mareykanka.
Waa hagaag, haatana aynu eegno war kale oo la xiriira arrimaha Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa sheegay in Moscow aysan wax qorsho ah u lahayn inay weerar militari ku qaado reer Yurub, balse waxa uu ka digay in Ruushka uu si adag uga jawaabi doono gardarro militari oo kasta oo lagula kaco. Isagoo ka jawaabaya hadla ay jeediyeen saraakiil reer Yurub ah oo ka hadlay suurtagalnimada iskahorimaad militari oo lala yeesho Ruushka, Lavrov ayaa wareysi uu siiyey telefishinka NTV waxa uu ku sheegay in Moscow aysan damacsanayn dagaal ay la gasho dalalka dariskala ah ee Yurub. "Ujeedo uma lihin inaan weerarno Yurub," ayuu yiri Lavrov, isagoo intaasi ku daray, "Ma jirto sabab sidaasi aan u samayno." Lavrov waxa uu xusay in Ruushku weerar ku qaadi doono Yurub oo keliya haddii marka hore isaga lasoo weeraro. "Haddii Yurub ay ku dhaqanto hanjabaadeeda ku aadan diyaarinta dagaal naga dhan ah oo ay bilowdo weerar ka dhan ah federaalka Ruushka, waxay wajihi doontaa jawaab milatari oo buuxda oo naga timaada, iyadoo la adeegsanayo dhammaan awoodaha milatari ee aan hayno," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ruushka ayaa horey ugu eedeeyey Midowga Yurub inuu caqabado ka hor istaagay geedi socodka nabadda ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine, islamarkaana xitaa uu carqaladeeyay dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro xal waara oo laga gaaro dagaalka Ukraine, halkii ay fududeyn lahaayeen jidka nabadda ee joogtada ah.